Ka soo jeedaa gobolka Awdal. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa 2026-ka inay Awdal Statena ka soo qayb gasho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waayo halganka ummadda Soomaaliyeed wuu dhaafay intii laysla ogaa.
Waa shacabkii ku dhaqnaa Awdal, Awdal State, shacabkii ka soo jeeday oo haatan muuqaalo ay ugu hanjabayaan in ay iyagana si la mid ay go'i doonaan oo ay raaci doonaan SSC Khaatumo u diraya Somaliland. Somaliland oo haatan qalqalkii ugu weynaa wajahaysa, reer Awdal State oo iyagana go'i raba, waxayna ku dhaarteen oo ay wacad ku mareen in ay iyagana ay mari doonaan wadadii SSC Khaatumo, calanka Soomaaliyana Awdal State laga taagi doono. Waxaan halka idinkula wadaagayaa muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, weliba reer Awdal State oo kacay, calankii Soomaaliyana qaatay, xilli haatan Nimcaan Hilaac si lamida markaasi isbarbartaagay dhalinyaradaas kacdoonka haatan sameynaya. Kacdoonkaas waxa uu ka socdaa Awdal State. Soo dhawaada saaxiib dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiib, si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Haddii ay tahay markii ku horreysay channelka aad soo booqanaysana, fadlan channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad aad u mahadsantahay. Reer Awdal State haatan waxay markaasi ay soo dirayeen hanjabaado ku aadan iyagoo u diraya Somaliland inay iyagana ay go'i doonaan, Somaliland ay ka go'i doonaan, calanka Soomaaliyana ay mar luli doonaan, sida SSC Khaatumo ay haatan ugu guuleysatay inay Somaliland ay ka madax banaanaato oo ay ka go'do. Reer Awdal State calankii Soomaaliya ay qaateen, guud ahaantoodana siyaasi Awdal ka soo jeeda si lamid ay shacab way isku raaceen arrintaas. Bilaash ay halkaa u joogaan, wayna isku raaceen. Waxaan idin fasixi doonaa muuqaalo arrimahaas ku saabsan iyo reer Awdal State oo kacay oo calankii Soomaaliya qaatay, taageerayna calanka Soomaaliya, waxayna wacad ku mareen inay Soomaaliya raaci doonaan sida SSC Khaatumo. Somaliland haatan cabsidii ugu weyneed ay haatan wajahaysaa oo ah in ay labadaas gobol ay baxaan, Somaliland ay kusoo harto oo keliya Hargeysa. Shacabkii reer Awdal State baraha bulshada ay haystaan, ay xoog ku haystaan oo markaasi ay wada haystaan saaxiibyaal calankii Soomaaliya, ayna rabaan inay Awdal State ay ka taagaan. Waxbayaan hadal idinku daaline, aynu isla daawana saaxiibyaal qaar ka tirsan muuqaalada reer SSC Khaatumo iyo siyaasiyiintooda guud ahaantooda oo hadlay, kuwaasoo markaasi wacad ku maray in ay iyagana go'i doonaan oo markaasi SSC Khaatumo ay raaci doonaan. Kadibna isku soo laaban doona. Fikradiina qaybta hoose comment nagula wadaag. Reer Awdal State fikradihiinana qaybta hoose inoogu soo cabira haddaad reer Awdal State aad tahay. Ila daawada saaxiibyaal.
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa 2026-ka inay Awdal Statena ka soo qayb gasho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waayo halganka ummadda Soomaaliyeed wuu dhaafay intii laysla ogaa. 34 sano kadib ummadda Soomaaliyeed siyaasi dalla uma xidhxidhnaanayso. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku diina, isku dhaqana, isku afa, isku adina. Ilaahay uu meel wada dhigay. Wuxuu nagu abuuray Ilaahay Geeska Afrika, wuxuu nagu abuuray Ilaahay dalka Soomaaliya. Soomaaliyay, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa.
Gobolkii dhexeen ka tirsanayneen dowladda la lahay een beri hore Soomaaliya ka goosaneen kula heshiinay, sida iminka ay go'aansadeen markay ixtiraaf waayeen, ducana laga aqbali waayey, beri way ka quusteen inay dowlad gaar u noqdaan. Waxay go'aansanayeen inay federaalkii dib ugu noqdaan, inay state noqdaan. Intaa inagu dib ugu noqon lahayn, inagoo hoosta kaga jirna ay nala noqon lahaayeen, hore aan iskaga sii goosanay. Awdal State inoo hogaami. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan garaadaystay oon caqliyaystay jamhuuriyaddan aynu ka tirsannahay ee Somaliland, iyadoo oo la leeyahay ama lagu xanto ama dhegtana loogu rido ictiraafka Somaliland, waxaa lafdhuungasho ku noqotay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Levelkaasaad joogtay waa xanxan. Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxaad barnaamij la odhan jiray tabliiqa siyaasiga ku wada jiri jirteen. Allah u naxariistee marxuumkii professor ee mataqaanaa Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Dadkiisiina way ka tashadeen Somalilanoo way ka tegeen. Haddii maanta lagu joojin waayo oo qadiyaddaa reer Awdala intaasoo dhallinyara isu keentay lagu joojin waayo, maxaa kaaga qorshaysan? Nahay dhallinyarta oo walaanoo afkooga ku hadlaya, waxaannu diyaar u nahay haddaad tidhaahdo doorasho geli mayno, ma galayno. Qoriga qaata haddaad tidhaahdo, waanu galay, waan qaadanaynaa. Buurta fuula haddaad tidhaahdana, Waannu fuulaynaayo, iyagaba laftooda dastuurka waa loogu beddelayey.
Haddii reer Awdal iyo ururkoodan Hilaac loo diido jaaniska siyaasadda, maxaad kula talin lahayd dhallinyarta maanta halkan buuxda ee hamiga ugu jiray siyaasadda Somaliland?
Waan salaamayaa brofeseerka iyo xildhibaanka. Su-aashaan deg deg u gelayaa. Su-aashu waxa weeyaan, gobolkii dhexeen ka tirsanayneen dowladda la lahay een beri hore Soomaaliya ka goosaneen kula heshiinay, sida iminka ay go'aansadeen markay ixtiraaf waayeen, ducana laga aqbali waayey, beri way ka quusteen inay dowlad gaar u noqdaan. Waxay go'aansanayeen inay federaalkii dib ugu noqdaan, inay state noqdaan. Intaa inagu dib ugu noqon lahayn, inagoo hoosta kaga jirna ay nala noqon lahaayeen, hore aan iskaga sii goosanay. Awdal State inoo hogaami. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qorshaha iyagana haddaan ree Hilaacnahay, haddii waddankii la wada lahaa een doorasho diyaar u ahayn, een tartannay, een 13 urur noqonnay, intuu reer tashaday isagu go'aan soo gaadhay, go'aankii annagu waxaan idhi maya, ummaddayada umaanaan qaadin, umana qaadayn. Laakiin cidda ka dhabaynaysaa waa ayo? Cidda ka dhabaynaysaa ma aniga mise waa idinka? Markaa waxay ku xidhan tahay inaad idinku ka dhabaysaan oo oday iyo cid la soo dirsaday hadhow markay isku daydo inay sidii maalinta dhoweyd saddex dhadhaar laynii kala fadhiisiiyo, dabadeetana layna yidhaahdo dhadhaarkani waxba ee innaga maxaa kaa galay maanta adiga saddexdii dibiye, midna madoobaa, midna casaa, midna caddaa, ee maalinba mid la cunay 30-ka sane ayaynu ku jirnay. War maanta qowlkiinna ood midhaysaan bay ku xidhan tahay iyo ra'yigiinna iyo maskaxdiinna. Maya haddaad tidhaahdaan marna laguma dhacayo, laakiin haddii beri layni kala jajabsado, annagana waadna disheen, idinkuna waad isdisheen. Waxaana weeye waxaad ku goosan karto horta sharci iyo go'aankaaga kugu xidhan. Qorigu waa xalka u dambeeya, laakiin adigu weli ra'yigaaga ma midayso. Maalin Awdalay meel ma uga soo wada jeesatay dana aad leedihiin? Haddaad uga soo wada jeesataan, wallayna dhacayn doorashana, wallahi ku dhaartay inayna dhacayn haddaad idinku qowlkiya. Laakiin haddii layni furfuro sidii waagii hore oo jiliba laynii furfuro, fashilkaasi Hilaac kama imina, idinku iniga yimiday, waana kaan ka dardaar warinayno. Waxaan talada iniigu soo celinayna caawa. Haddaad in badan guuxayseen, haddaan idiin sahan tegnay, wax ilaa inii hayaa waxaad goosataan mooyaane ma jirto. Warku macad yahay.
Abaay abaay, war meeshaa waxbaa lagu soo karkarinoyaa. Ninkan wadaadkan ciddii taqaana baa taqaana. Waa nin waktina haaya, lacagna haaya. Qadiyadda Awdal State haddii uu ninkaa ku taagan yahay, baasha haddaa soo karkarsan kartaa inay soo karkarsada. Siyaasadda Soomaaliyana dad la aamini karo hadday joogaane ka faa'iidaysta Awdal State. Waxaan alidiin 2025-taas, 2026-daas sugaa. Caqligu maalaadiin end 2025 qadiyadiin waa keensan kartaa idinkoona dhiig daadinaha.
Waxaan xusayaa Ra-iisul Wasaare Xamsi oo aan wada hadallay oo laba kelmadood igu yidhi, weli ma ilaawayaan. Wuxuu yidhi: "Reer SSC madasha wadatashiga qaranka waa fadhiisan doonaan. Inta muddaxileedkaygu joogana statekaasi waa dhismi doonaa."
Aad iyo aad labadaas hadalna way ka dhabeen xukuumadda Dan Qaran. Sidoo kalena video waxaa jira la wareejinaya hadeertan Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahayo SSC Khaatumo waxay rabto way hele, waana hubaa. Saa darteed baa idin leeyahay hadda jaanis baad haysataan. Wadaadkan oo mar Muqdisho ka tegayna waa arkayay asagoo wado calankii buluuga ee Soomaaliya iyo calanka, yacni qadiyadda Awdal State. Magaalada Muqdisho woo tagay. Wadahadalkiina in adeerayaal waxa ahaada qadiyad saxan, yeenan ahaanin qadiyad aad lacag ku raadsan doontaan. Anu ma idin gafaayo, laakiin haddii qadiyad saxan sida SSC Khaatumo go-an, yacni dhiiranaan leh, haddii aad la timaadaan, maamul idinku garab siiyo waad heli doontaan, anaa huba taas.
Innaga haddaan afka dhalinyarta Boorama ama Awdal ahna guddoomiyaha gobollada mataqaanaa macallimiinta joogta Puntland, waxaan soo dhowaynayaa walaalahayga Soomaaliya. Meel lagu kala go'aya ma jirto.
Soomaali baan nahay, Soomaali waa walaalo. Soomaalida wax idiin isu dhaamayaa ma jiro.
Almuhim, waxaa jira microfon lala dhex maray reer Awdal State, dhammaantoodna waxay ka sinaayeen Soomaali meel lagu kala jaraayo ma jirto, qadiyadeennana kama tanaasuleyno, taasoo qofku u caddaynayso waxa meesha lagu hahayo inay yihiin mela awaal war dadkan hala soo furfuro.
30-ka sannadood ay Somaliland jirto waxaa ummadda kale lagu samayn baa laynagu sameeyey. Waa markaad seexateen eed aqbasheen dulliga, eed hadli weydeen, eed xaqiinna sheegan weydeen ayaa wax kasta laynagu sameeyey. Nolosheeda oo dhan hurdaysa oo seexatay oo lagu dul soconayaa ma jirto. Waxaa la dhaqaajiyey dowlado ka waaweyn baa la dhaqaajiyey, dulmiyo ka waaweyn baa la dhaqaajiyey. Waxaynu leenahay isma muquunin karno. Ilaahay baa yidhi: "Factabiruu yaa ulil absaar." Oo wixii shalay Soomaali kala dilay aad la dhex fadhida maanta Somaliland dhexdeeda, cadaalad noqon maysa taasi. Absolute majoritygii golaha ayaa isku reer noqday. Innagu sharcigaynu ku garnaqsanaynaa ilaa inta sharciga laga quusanayo. Ma jirto ummad nolosheeda oo dhan hurdaysa oo seexatay oo lagu dul soconayaa ma jirto. Ilaahay baa ballanqaado yidhi: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Yidhi haddii uu wakhtigu xukunka gacanta kuu soo geliyo oo aad dadkaad xukunto aad cadaaladu xukumi weydo, oo waxa ummadda aad u hayso aad si wanaagsan aad ugu badhax jiri weydo ood ugu hagaajin weydo, maalin baa lagu dhaqaajin doonaa. Waxaa la dhaqaajiyey dowlado ka waaweyn baa la dhaqaajiyey, dulmiyo ka waaweyn baa la dhaqaajiyey. Waxaynu leenahay isma muquunin karno, isma muquunin karno. Cod.
Anoo Boorama jooga, cod dheer waxaan ku leeyahay: dalkaygu waa Awdal State, dadkayguna waa Awdal State, calankayguna waa Cawaale oo dafakinaaba macaane. Boorama lagu raaxaysanaya. Ciyaalkii Hargeysa weli may soo dhaafineen, inimaha ayaa Hargeysa soo dhaafinaya. Calankayguna igu dambeeyna calaafiyaalkaasana Boorama ka shaqeeya. Soo xagarta soo maa soo dhaafa.
Hogaamiyaha Awdal State Movement, Dr Cali Ibraahim Baxar, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sugayaan in gobolka Awdal ay u aqoonsadaan maamul madax bannaan.
Waxaan u soconnaa waa qadiyad, waa qadiyad qaran. Waxaan aana tusteenna waa qadiyad qaran iyo jacaylkeega. Waxa isku keen xidhay, isku keen keenay waa kaa wey. Maxay tahay qadiyadda qaranka aynu anagu dareensannahay haddaanu nahay Awdal State Movement? Waxaanu qabnaa oo runtii dareenka iyagu yahay ummadda biicadda aad ku nooshahay, waxay doonta ha noqoto, dad ha noqoto, geed ha noqoto, xoola ha noqoto, bad ha noqoto, beri ha noqoto, mas-uuliyad baa kaa saaran sideedaba. Haddii aad dareemi weydo mas-uuliyadda kaa saaran biicaddaada iyo dadkaaga, dee ma noolid, markaa ma jirtid. Waxaan qabnaa annagu qaranku xaq iyuu inagu leeyahay. Dad Soomaali diida oo aan jeclin inay Soomaali ka mid noqdaan baa loo seeto dheereeyey, la naas nuujiyey oo gaadhay heer ay dhul iibiyaan. Maanta waxaa la yidhaha Somaliland definition kale leedahay. Khaatumo way baxday, dacwaddaasi way baaba'day, dacwo Somaliland la yidhaahdaa way baaba'day. Awdal maanta haddii Ay hesho maamulkeega madax bannaan, maxaa soo hadhaya? Hargeysa soo hadhaysa. Dadkani waxa weeye isma saaraan karaan, dadkani isma saaraan karaan, waa in la kala furfuraa. Marka dalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa maamul madax bannaan oo xor ah inay siiso Awdal. Waa inay ay runtii arrintaa loo fiirso. Haddii ay daahdo, mashaakilka aynu maanta ku jiro wuu sii dheeraanaya. Waxaa dhici doonta maalin aynaa waxba ka qaban karin. Awdal waa diyaar inay iyadu dhulkayga daafacato, uma baahna ciidamo kale iyo meelo looga keeno. Waa diyaar maanta inay isdifaacdo. Keliya waxay u baahan tahay waa maxay? Waa supportka dowladda federaalka ah inay deg deg ula gaadho.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.